Ammaankeenna qamaar ma galo, kaftan ma galo, gorgortan ma galo. Bulshadaa iskale, madaxu male, qof gaar hoole male, bulshada Soomaalida iskale. Waa inaan ammaankeenna ilaashanaa, carruurteennu wax noogu barato, aan ku baraarno, aan ku bashaashno.
Reer Yaaqshiid markaan go'aan waxay ku gaareen inay maamulkooda gacantooda ku doortaan ee ayaga masiirkooda go'aamiyaan, hadduu Ilah yihahdo, haddii maamulka degmada Yaaqshiidna yahay iyo haddii uu yahay gobolka iyo hadduu kan federaalka yahay dhammaan.
Gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Shacabka degmada Yaaqshiid aaday u mahadsan yihiin kaalintooda ay ka qaateen diiwaangelinta doorashooyinka.
Waa degmadii Warta Nabadda. Guddoomiyaha xilka banaynaysa, Guddoomiye Zaynab Xaabsey iyo Guddoomiye Liibaan, waxaa sharaf iyo karaamo idinkugu filan wasiirkeennii hore oo xildhibaan qaran ah, Xildhibaan Caashikoos, Xildhibaan Canab, Senator Muno, gabdhaha xafiiska haweenka, ururka haweenka degmada, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaanteenba.
Ku dhawaada bulshada degmada, bulshaweynta degmada Warta Nabadda. Waxaan rabnaa inay guddoomiye.
Oo wax u taraysa ha timaado. Haddii qofkii imaa waaya, waxaan u arkaynaa inuusan aragti hayn. Qofku hadduusan aragti haynne, inuu luuqyada ku warwareego waa shaqadiisa, laakiin qofkii aragtile waxaa loo baahanya gogosha inuu soo galo. Waxaan u baahannahay magaaladan inay dadkeeda doorato, bulshadeeda dadkii hoggaami lahaa inay doorataa loo baahan yahay. Si aan warka u soo gaabiyo oo aanan ugu dheeraan, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Kow, magaalada tan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban, waa magaalada hooyo u ah kan Jigjiga jooga, hooyo u ah kan jooga Gaarisa, hooyo u ah kan Jabuuti jooga, oo ummadda Soomaaliyeed hooyo u ah magaaladaas iyada oo Soomaali oo dhan ay joogto. Waxaa loo baahan yahay bulshada meesha joogta in ay doortaan, doorasho u soo wada baxaan, si ay maqaamka ay leedahay ay jaranjaro ugu korto, ka bilowdo bal horta inay doorato madaxdeeda, kadibna ay tartiib jaranjarada u korto, ay maqaamkeeda gaarto. Labo, waa xilligii ugu fiicnaay magaaladan amnigeeda, amniga ugu fiicnaay. Waxaanan uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo hoggaankooda iyo madaxda qarankaan uga mahad celinaynaa. Waa xilligii ay ugu nabad badneed weligeed oo ay geli kartay doorasho nabad ah oo la hubo ay geli kartay. Taa darteed amnigeenna inaan ilaashanno ayaan u baahannahay. Dhib badan baa laga soo maray, dhufaysayaal loogu jiraa, rag baa u dhaawacmay, rag baa u dhintay, waad ogtihiin taariikh fog. Ilaa haddana rag baa dhaxanta qabowga iyo u jooga iyo qabowga iyo dhaxanta rag baa weli u taagan. Sidaa darteed ammaankeenna qamaar ma galo, kaftan ma galo, gorgortan ma galo. Bulshadaa iskale, madaxu male, qof gaar hoole male, bulshada Soomaalida iskale. Waa inaan ammaankeenna ilaashanaa, carruurteennu wax noogu barato, aan ku baraarno, aan ku bashaashno. Ammaanka bulshada iskale, ayadaa iskale, gorgortan ma galo. Qodobka ugu dambeeya on ka hadlaya wuxuu yahay gogosha Madaxweyne Xasan Sheikh uu fidiyey oo hadda taalla. Cid kasta oo waddankan u haysa nuxur leh oo wax u taraysa ha timaado. Haddii qofkii imaa waaya, waxaan u arkaynaa inuusan aragti hayn. Qofku hadduusan aragti haynne, inuu luuqyada ku warwareego waa shaqadiisa, laakiin qofkii aragtile waxaa loo baahanya gogosha inuu soo galo. Qofkii aragtile ma baqo, gogosha inuu yimaadaa loo baahan yaho, aragtidiisa ka sheego. Dadka Soomaalidu uma baahna in luuqyada lagu kala jiro, waxay u baahan yihiin nabad. Waxay ku jiraan dagaal, doorashay rabaan inay galaan. Waxaan u baahannahay ciddii aragti leh ee gogosha imaaw. Shala waxaad leedeen gogol ha la dhigo. Haddii madaxweynihii gogoshi dhigay, ciddii aragti leh dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, waa u baahannahay, aragtidoodaan u baahannahay. Haddiise ay la maqnaadaan, waxaan u haysanaa inayna aragti lahayn. Ugu dambayn, Dibjir maahino dadkaanu, dibjir maahino, dibjir maahino dad dibjir ma leeqaa horta? Dibjir maaha, caasimadii dalka waay. Dadkaanu dibjir maahino, dadka dibjir maahino. Doorashadooda wow diyaar, doorashadooda wow diyaar.
Kaalintooda ay ka qaateen diiwaangelinta doorashooyinka degmooyinka. Hadda diiwaangelinta doorashooyinka ilaa hadda heerkay marayaan, heer Yaaqshiid waa u horeeyaan, maane marnaba gadaal lagama fiirinaayo. Waxaana ku ammaanan shacabweynaha degmada Yaaqshiid oo soo baxay, isdiiwaan geliyey, go-aanna ku gaaray inay masiirkooda gacantooda ku go'aamiyaan. Sababtoo ah maamulka degmada Yaaqshiid, hadda aniga guddoomiyihii degmada Yaaqshiid waa laisoo magacaabay. Heer Yaaqshiid markaan go-aan waxay ku gaareen inay maamulkooda gacantooda ku doortaan ee ayaga masiirkooda go'aamiyaan hadduu Ilah yihahdo. Haddii maamulka degmada Yaaqshiidna yahay iyo haddii uu yahay gobolka iyo hadduu kan federaalka yaba dhammaan. Marka heer Yaaqshiid markaan waxaan rajeynaynaa inay, sababtoo marar badan heer gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir waxay marmarsiyo ka dhigan jireen dowladda dhexe inaan maamul noqono, inaan doorano nooma ogolo, shacabka gobolka Banaadir canshuurtiisa la cunaa, sidaasaa la yeelaa, wax noolama qabanaayo, maalin walba qofaa lasoo magacaaba. Hadda dowladdii federaalka iyo guddoomiyihii gobolkaba waxay nagu taageersan yahan dee heer Yaaqshiidnahay inaan doorasho annaga aan go'aaminayna qabsanno. Marka haddii aan markaan dib marno, hadda qof dambe eedi ma dooneen, nafteena eedeynaa. Waxaa la rabaa wax walbo oo aad u baahan tahay waxaa ku gaari kartaa qof aad soo dooratay, aad la xisaabtami kartay ku gaari kartaa. Annaga badanaa caqabadaan haysta hadda aniga heer Yaaqshiida ahay, meeshaana macallinka ahay, wax badan kasoo shaqaynayay. Marar badan hadda shacabka dhaliilo badan ee arkaya markaa banaanka joogo arki jira, waxaan dhihi jiray saan maamulku muxuu u sameey waay. Maanta markaa xog ku qabtanay waxyaabo badan oo adiga aadan ka gaari karinaa jirto. Marka markii uu laakiin markii lagu doorto authority badanaa yeelanaya, awoodo badanaa yeelanaya markii lagu magacaabo ka duwan. Marka waxaan rabaa haddii heer Yaaqshiid shaqo fiican u qabtana inay dhahaan shaqo fiican oo noo qabatay, mar labaad ku dooranayna. Haddii aan shaqo fiican u qaban waayo inay dhahaan qof kaa fiicanaan keensanayna inay dhahaan la rabaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa ku faraxsannahay haddii aan nahay heer Yaaqshiid, haddii aan nahay dhammaan maamul iyo shacabba, in degmadii u horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xafladooda kasoo qayb galay inaan naqanno, aadaa ugu faraxsannahay. Heer Yaaqshiidna guddoomiye waa kaaga mahad celinayaan. Munaasabadane keliya soo dhaweyno keliya maahane, waxaa rabnaa guddoomiyaha hadafkiisa koowaad, kan labaad, kan saddexaad waxaa waaye diiwaangelinta doorashooyinka. Heer Yaaqshiid maadaama number one oo naga dhigo naga bilaabay, annagana degmooyinka inaan number one u noqono oo aan kow u noqono oo himiladiisa ku taageernaana laga rabaa. Diiwaangelin doorashooyinkana kow, laba, saddex ku taageerno, amnigana ku taageerno, oo wax walba oo bulshada dhibaayo oo dhibaato ku ah oo caqabad ku ah inaan mar walba aan iska qabanno. Amniga wuxuu ka bilaabanaa kan diriskaaga ah oo dadka dhibaya inaad joog dhahdo. Haddii uu joog kaa diidana, maamulku ugu dhow allaanta ama waaxda ama saldhig inaa usoo gudbisaa la rabaa. Waana walaalkaa marka hore inaa xumaanta ka celisaa la rabaa. Hadduu kaa diidane, hay-adaha shaqada kule inaa usoo gudbisaa la rabaa. Marka guddoomiyaha maadaama uu naga bilaabay, himiladiisa koowaad inaa ku taageernaa la rabaa. Waa mahadsantihiin Yaaqshiid.
Waa degmadii Warta Nabadda. Guddoomiyaha xilka banaynaysa, Guddoomiye Zaynab Xaabsey iyo Guddoomiye Liibaan, waxaa sharaf iyo karaamo idinkugu filan wasiirkeennii hore oo xildhibaan qarana, Xildhibaan Caashikoos, Xildhibaan Canab, Senator Muno, gabdhaha xafiiska haweenka, ururka haweenka degmada, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaanteedba. Waxaan u joognaa waa munaasabad sunno ah oo xil wareejin ah. Waxaan aaminsanahay degmadan Warta Nabadda, halkan oo xabadi ka dhacayso, khawaariijta laga eryaayay galabta inta u dhaxaysaba, isbeddelkeeda markhaatiga nool ee ka hadli karaan ah. 8 sano kadib, gabadha geesiga ah ee tusaalaha u ah degmada Warta Nabadda, guddoomiyaheeda iyo xogeeyaha degmadaba waxaa ku dhacay dhaawac ay khawaariijta u geysteen qaraxyo, ama xaruntaan ha noqoto ama tan gobolka Banaadir ba ha noqoto. Ismay dhiibin oo mayna cararin.
Degmadaana gebi ahaan burburtay, haddana waa la dhiso, maamulka gobolkaa dhisay. Lama dhihin meeshaan meel la tegi karo lagu shaqayn kara maaha, ayana waa la taagay. Taasay tusaale u tahay dadka Soomaaliyeed inaanay dib u noqonaynin.
Runtii maantay waxaan halkan ku sagootinaynaa guddoomiyihii degmadan, gabadheena sharafta badneyd oo runtii muddada 8da sano ah degmadan guddoomiyaha ka ahayd. Runtii way ka duwan tahay ama waa la dareemaya degmadan inay qof dumara ay guddoomiye ka ahayd, say u qurux badan tahay. Marka guddoomiye Zaynab waa ku ammaana runtii shaqada ay qabatay. Xilka dowladnimadana waa qor isu dhiib, maalinba qof aa imaana, laakiin waxaa muhiima qofku inuu legacy ka tago, wax la yaqaan oo ka tago. Degmadan quruxda badan ee dhisan ee aan xafiisyada aragnay, waddooyinka laamiyada iyo interloogyada degmada la dhisay, runtii waxay ahayd shaqo qurux badan oo nafhurnimo leh, oo runtii guddoomiyaha lafteeda iyadoo shaqadaas ku jirta gudanaysa qaarkood dhib ay kasoo gaareen, welina dhibkii uu ku yaala. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqo fiicana qabatay. Meel ka fiican oo ka shaqay lahayd ma jirto in degmada aad ku dhalatay, ku barbaartay, aada madax ka noqoto, dadkaada aad adeegto.
Guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, Mudane Seynab Maxamuud Xaabse, oo khudbad dheer ka jeedisay goobta, ayaa ka hadashay waxqabadkeedii muddadii xilhaynteeda.
Guddoomiye, meeshii maalintii aad iigu dhiibtay intii aan islahaa wax un waad ku dari kartaa waan ku daray. Anna waxaan sii xujaystay guddoomiye Liibaan. Liibaano, waan sii rajeynaya insha Allah inaad wax un kusii dari doonto. Habeenku ha idiin wacnaado, taariikhda wanaagsan ha idiin wacnaato. Cafi Alliyo masaabax dhammaantiin, intiina joogto iyo intii maqli doonto intaba waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyn, kursigan Warta Nabadda maanta wuxuu u dhigmaa guddoomiyihii gobolka inaa la wareejinayo. Saameynta uu leeyahay waad aragteen. Zaynab Xaabseeyaa laga qaaday, Zaynab Xaabseeyaa laga qaaday. Magaca badan iyo jawi badan uu abuura. Maalintaadaa rajeynaya in la yihahdo Liibaana laga qaaday hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rajeynayaa, waxaan rajeynayaa oo kale, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa magaca iyo qabkii aan ku dhex lahayn degmooyinka iyo xifaaltankii aan ku dhex lahayn degmooyinka sidiisii inaad u ilaalisaan oo aad u wada sharaftaan, oo hadday maamul ahaan lahayd iyo hadday shacab ahaan lahaydba, qabkii iyo maamulkii iyo sharaftii iyo wada shaqayntii reer Warta Nabadda, Warta Nabadda, Warta Nabadda, Warta Nabadda. Waxaa rabaa enerjigiinii iyo quwaddiinii iyo sharaftiinii iyo karaamadiinii iyo magacaa ku dhex leedeen degmooyinka. Hadda waad istaqaanaan, fagaara haddii la yimaado Warta Nabadda la yidhaahdo laiskuma faaniyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad sidii garabka uga sii wadaan.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, Mudane Liibaan Cali Maxamed, ayaa uga mahad celiyey guddoomiye Seynab Xaabse shaqadii wacnayd ee degmadan kasoo qabatay.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo maamulka guud ee degmada Warta Nabadda sida wacan ay iigu soo dhoweeyeen degmada oo aan kala harka lahayn. Waxaana Ilaahay idankiisa rajeynayaa sida ay ii soo dhoweeyeen ama malaha ama fikirka ay iga qabaan iyo rajada ay iga qabaan inaan noqdo guddoomiyihii ku habboonaa ay la shaqayn doonaan. Intaa kadib waxaan rajeynayaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddoomiye Saynab oo muddo aad u fog halkaan uga shaqaynaysay, iyadoo shaqooyin wax ku ool ah ay bulshada degmada Warta Nabadda u qabatay. Anigoo og Saynab inay tahay halyeeyad dhiiran, shaqayahan ah, isbeddelkaa yimid maahane Saynab meel laga jecel yahay ayay maanta ka baxday. Waxaana arkay reer Warta Nabadda sida ay guddoomiye Saynab u jecel yihiin oo ay u soo dhoweeyeen. Sidaas si la mida ayaan codsanayaa inay ii soo dhoweeyaan Ilaahay idankiis. Aniga halkan laba ajande ayaa u imid oo ah in degmadan Wardhiigley aysan noqon degmo mar kasta ama aadda doorasho qof iyo coda oo magacaabista maalin walba qof lasoo magacaabayo ay ka gudubto. Waxaan rabaa ree Warta Nabadda in ay igala shaqeeyaan in bulshada degmada Warta Nabadda ay isdiiwaan geliyaan oo ay codkooda ku ciilbaxaan. Arrintaas ma isla qaadan? Waxaan rabaa in guddoomiye haddaad jeceshihiin iyo haddii guddoomiyaha wax ka tirsanaysaanba in hadda kadib codkiinna uu noqdo mid aad ku ciilbaxdaan. Arrintaasi waxaan rabnaa in degmada Warta Nabadda ay noqoto degmada ugu horeysa xagga diiwaangelinta.
Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo guddoomiyaha ama duqa gobolka Banaadir fursaddan i siiyey, Xasan Maxamed Xuseen Moongaab. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mudane Dhagacadde, ayaa munaasabadda soo xiray.
Inaan Wardhiigley u sheego ama Warta Nabadda u sheego inuu soo diray guddoomiyihii gobolka Banaadir, salaanna aan idinkaga sido, ay ahayd inuu yimaado, shaqo awgeedna uu idiin soo gaari waayey, saas daraaddeedna aad ku raalli noqotaan oo idin salaamayay guddoomiyihii gobolka. Salaantaas iga guddooma marka hore. Marka xiga, waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo guddoomiyaha cusub wareegtad lagu soo magacaabay si uu berritu uu muuqdo, Saynabna aan siiyo raadraaceeda ama wixii documenti u ahaa oo hadhow u gelayay faylkeeda u gelayay.